Ee dagaalo culus oo u dhexeeya ciidanka Etoobiya iyo kuwa Suudaan oo ka socda aagga lagu muransan yahay. Suudaan waa ay ka hadashay dagaalka, inkastoo weli aysan jirin wax jawaabaha ama wax hadal aha oo kasoo baxay dowladda Etoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay ayaynu eegeynaa iyo weliba arrimaha la xiriira khilaafka labada dowladood. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta uu barnaamijku socdo. Jaamacow, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey Suudaan iyo Etoobiya? Waxaa laleeyahay shalay ilaa maanta waa laysku riiqday oo waxa weye aad ba waxa weye dagaallo culus ay u dhex mareen labada dhinac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Saaxiibka Elka asagoo horta Suudaan iyo Etoobiya dagaalkoodii wuxuu isu bedelay dagaal rasmi ah oo maaragtay to hadda wixii ka dambeeya labada dowladood ay ku kala calaf qaadi doonaan.
Aad iyo aad.
Ayaan dhexdaas waa tii Suudaaniyiintu culays xoog le intay soo saareen ay kusoo dhawaadeen magaalada la yidhaahdo Gondar.
Gondar.
Xoogaa dib bay u yar haddana noqdeenoo Axmaara wixii dee Gondar qof baxgaa kama jirin Axmaara.
dad badan oo Axmaaraha qaxay. Aad iyo aad.
Markay Gondar soo wada gaadhsiiyeen Yay iska laabteen mogta.
Ya ka laabteen.
Qofkii ugu dambeeyey markay hubsadeen inuu Gondar galay yaa dib isaga noqdeen. Itoobiyaanka militarigoodii yaa gadaal kala wareegay mogta. Ciidankii Suudaaniyiinta oo sii socdaa iyo jidka u galeen, dhowr iyo toban bay halkaa Weliba saraakiil u badan yay ku ajaleen.
ku laayeen.
Calaa ayati xaal, dagaal rasmiya marka wax u muuqda oo labada dal ay ku kala calaf qaadayaan yaa bilowday. Maalinimadii shalay ahayd waxaa dhacay dagaaladii ugu adkaa oo maaragtay to labada dowladood midna waxba mida kale aysan maaragtay u reebanaynin, haa, oo cir iyo dhul iyo dhan walba laysugu maaragtay faatixada yani laysugu maaragtay martay. Maxaan ku idhahdaa, generaaladii ugu badnaa ee ree maaragtay Suudaanna meesha waa tageen. Etoobiya waxaan umalayn macaa Abiy Axmed meesha way jiraan hadduuba joogo, waxay dooniba ha noqoto.
Si qarsoodi ku tagaan iyago kulley si si caadi ah uma
Ya, ha iyago isma ma maaragtay isma tuseen, laakiin way ku sugan yihiinba meesha. Qof ka maqan oo askari oo sargaala meesha ma jiro. Shalayto dowladda Suudaan luuqadii dagaalka way bedeshay oo luqadii maaragtay dagaalka way bedeshay. Dagaal dhowr jiha ka dhacay oo kala duwan oo labada dhinac ay isku riiqmeen, aakhirkii waxa weeye ciidamada Suudaan ayaa goobihii dagaalka ama lagu hardamayey la wareegay. Waa gudaha Etoobiya hadda, maaha meesha lagu dagaalamayo xuduud iyo deegaamadii maaha. Dhulka lagu dagaalamayo magacyadaa laga garanayo waa gudaha Etoobiya weeyaan.
Marka waa laga soo tagay xuduuddii.
Xuduuddii waa lasla soo dhaafay. Yacni xuduudda labada dhinac midba magac bay ulahayd. Suudaanna magac carabiyahay ulahayd, Itoobiyana waxay ulahayd magac xabashiya iyay ulahaayeen dhulkan dhulbeereedka ah. Laakiin hadda meelihii halka magac lahaa ee maaragtay halka dhinac ahaa weeyaan hadda dhulka lagu dagaalamayo. Suudaan marka luuqadii dagaalka way bedeshay, xoreyn bay u isticmaashay. Waxaan ciidamada cadowga ka xoreynay shalayto oo ciidamadeennu ay ka xoreeyeen ciidamada cadowga Etoobiya dagaala 8 saacadood qaatay kadib dhul, maxaan ku idhahdaa, to meel heble iyo meel heble.
Marka waagii hore waxay dhihi jireen waan ka qabsanay.
Haa, waan ka qabsanay oo yacni dhul ayaga maaragtay ka maqan yuu ahaa. Hadda waxay muujinayaan marka dhul Etoobiya ay lahayd oo ay ka xoreysanayaan oo ka cayrsanayaan inuu yahay. Luqadii dee dagaalka way bedeleen. Awal hore waxay dhihi jireen aan dib uga qabsanay ama aan ka qabsanay yay dhihi jireen. Xoreyn wax la yidhaahdo Mayna isticmaali jirin awal hore, laakiin hadda luuqadii dagaalka way bedeleen.
Yay ku dareen.
Waxay yidhaahdeen waxaa ciidamada geesiyiinta ah ee dalka Suudaan ay ka xoreeyeen ciidamada cadowga Etoobiya mashruuca gudaha ballaadhan ee lagu magacaabo Shiwet. Shiwet waa af Xabashi, ma aqaan mashruuc, waa mashruuc beereed dhul ballaaran weeye oo degmada Matema, wax nooca Mutema baa la yidhahda baan jeclahay, gobolka Axmaarada. Xaggana Fashaqa weeyaan, xaggana waa Mutema saan jeclahay. Yay maaragtay yaanu ka xoreynay bay kuleeyihiin mashruuca ballaaran. Saldhiggii military ee ku yaalay ee la yidhaahday Shiwet ayaanu gacanta ku dhignay bay yidhahda, ka xoreynay ciidamada cadowga Etoobiya. Okay, dhulkan marka laga xoreynayo hadda waa gudaha Etoobiya weeyaan. Meelaha kale ay yidhaahdeen waanu ka xoreynay ciidamada Etoobiya ay Suudaaniyiintu leeyihiin ee ay luqadaas u isticmaaleen waxaa ka mid ah Tasfa Adow, meel la yidhaahdo Tasfa Adow, Tasfa Adow ama Tasfa Cadow, wax noocaasa yay noqonaysaa. Marka Tasfa Adow iyo Shiwet labaduba waxaa weeye waa af Xabashi.
Marka Suudaan baa hadda sheeganaysa inay la wareegtay.
Suudaan baa hadda sheeganaysa oo dagaal 8 saacadood socday oo sida iyagu weliba ay sheegeen warbaahinta dowladda Suudaan ay sheegtay khasaare badan uu ka soo gaadhay, yay aakhirkii ciidankii Etoobiya kaga xoreynay bay yidhaahdeen. Marka waxaa muuqanaysa luqadii dagaalka in la bedelay si toosa, yani labada dal. Waxaan Etoobiya ay aamusan tahay dee waxaa weeye waa nin maaragtay yar laga guulaystay oo markuu moogtahay markaad guulaysato unbaad hadli kartaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Warbaahin ba hadda uma banaana Itoobiyaanka ilaa ay ka guulaystaan. Marka laakiin khayaanada iyo maaragtay dabamarka iyo yay ku dheereeyaanoo inay gudaha Suudaan dagaal ka kiciyaan waa wax suuragala intay 2000 askari diraan.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay, Jaamacow. Suudaan tan iyo intay khilaafka iyagii Etoobiya uu bilowday oo dagaaladu ay bilowdeen, waxay waday dhaqdhaqaaqyo ay dalalka dariska iyo dalal kaleeto oo fogba ay ku tegeysay. 9-kii bishan wasiirka difaaca Yaasiin Ibraahim ee Suudaan ayaa wuxuu la kulmay dhigiisa dalka
Khadar maxaa la Haluusi.
Dalka Haluusi dalka Turkiga. Maxay ka wada hadleen? Maxay soo kordhinaysaa arrintan?
Horta marka dhinaca diblomaasiyadda la fiiriyo, Suudaan ayaa 100% ka horeysa. Etoobiya waxay lumisay dhammaanba yacni xidhiirkii diblomaasiga ahaa ee ay caalamka la lahayd tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Tigreega. Markuu bilowday, Etoobiya waxaa weeye cadaadis xoog leh iyo dadaal badan oo beesha caalamku ay gashay way ka dhaga adagtay. Ciqaabteedii tii hadday hayaan abkay maxaan ku idhahdaa to wixii gaal oo dhan xagga Suudaan yuu jiraa. Lacagta Etoobiya laga gooyey, Maraykanka uu ka goostay, Suudaan buu yaa loo raray, weliba loo kordhiyey.
Suudaan baa loo
Soo aan garan maxaan ku Ruushkii waa joogaa, reer galbeedkii kale ama dalalkii Midowga Yurub ayaguna xaggay jiraan. Dhammaanna Etoobiya waxaa loo soo diray un hay-addii UNHCR la dhihi jiray, yaa layidhi Tigreega dadka Tigreega Ha gaarsiiyaana u fasaxa.
Ha gaarsiiye. Aad iyo
Iyaduna waa diidan tahay, Itoobiyana waa diidan tahay. Wax diblomaasiya oo Etoobiya wax weydiinaya ama ay maaragtay iyadu maanta ay ku carari karto ma ay jirto. Tani marka waxay muujinaysaa labada dal sida ay ugu kala tageen arrimihii diblomaasiyadda, waana waxyaalaha wiiqay awooddii dhinacyada badnayd ee dowladda Etoobiya caanka ay ku ahaan jirtay wayay ka mid tahay. Luminta marka arrimaha diblomaasiyadda Suudaan baa ka faa'iidaysatay. Suudaan wasiirkeedii gaashaandhigga waxa uu ku sugnaa maalin dhexa taarikh 9 ama tegay magaalada la yidhaahdo Ankara. Ankara de wuxuu kula kulmay Akhdar Haluusi miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga. Dee taageero military iyo tu maaragtay dhan walba ah unbay u doonteen meesha, wayna kasoo heleen.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waxay soo bandhigayaan Suudaaniyiintu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga casriga ah ee Bayraktar TB2 la dhaho. Tan maxaa lagu qiyaasi karaa oo ay muujinaysaa?
Dee waa taageero hagar la-aana wey oo Inkastoo diyaarado ka casrisan hadda Turkigu uu soo saaray oo diyaarad magac loo sheegayey oo sida coomaadiga oo kale ah.
Nooc walba.
Coomaadi miyaa taqaanaa ya?
Xumaado ma garanay.
Ya.
Waan maqluun magacaas.
Coomaadiga waxaa la yidhahdaa bahalkan duula maaragtay cunaha dheer, cantalaa miya mise maxaa la yidhahdaa, qulumba.
Maqmilaaga ma cumaado ka wadaa?
Haa.
Ay, wada.
Coomaadi baa la yidhahdaa ninka tayga xidhan marka.
Taya guduud.
Haa, calaa ayati xaal, inkastoo diyaaradaha soo baxeen, haddana diyaaradahan in.